Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwaasi waxay ahaayeen beelweynta Sacad, shacabkooda ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isgoyska Banaadir kala xirtay kana mudaharaadaya madaxweynihii ayagu ay keensadeen ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha Sacad siday Xasan ugu listay uguma hambayn. Xasan nin abaalle maaha. Xasan waxaan rabaa maanta bal inaan wax yar xasuusiyo. Xasanow, beesha Sacad eed maanta maatadeeda laynayso, ee aad maatadeeda barakicinayseed, wiilasha Saleebaan u dirayso, ee Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaha Abshir Bukhaari iyo aad ka adeejinayso, waa kuwa adoon waxba la joogin magaalada Muqdisho oo hotel Maa'ida lagugu xabadaynaya kaa badbaadiyey. Waa kuwa wiilka kursiga ku fadhiyey ee Mareexaan kaaga qaaday ee adiga kugu wareejiyey. Waa kuwii xildhibaanada Mareexaan kuu dhacay. Waa kuwii maanta kursigaasi biqudratillahi jabbaar ba ha ahaatee sababta u ahaa. Hadday cidi abaal gashatay, hadday cidi abaal ku gashatay, maanta qolada abaalka ku gashatay oo xaalad adag kaala soo baxday beesha Sacad bay ahayd. Maantana waxaad maraysaa beesha Sacad inay maanta aad baabi'iso maatadoodii, hambadii UNC ka hartay, dadkii agoontaa guryahay deganaayeen marastii. Annagoo Xamar aan ognahay waaqiciga looga nool yahan aan ognahay oo xoryihii dowladda iyo meel walba la degan yahay, inaad beegsato oo aad ku amarto in laga soo saaro guryahooda. Sacadka waxaan leeyahay bayda barays adinkaa ka shaqaysta waxaas. Ninkii shalay ra-iisul wasaaraha idin siiyey ee idin sharfay ee odayaashiina soo dhoweynayey ee suldaankiina soo dhoweynayey ee aad islahaydeen ee weliba ree awowgaad u ahaydeen, Xasan baad uga heliseen. Farmaajo idinma qorin, maanta wuxuu Xasan idin qoro isma lahayn. 2024-ka beesha Sacad ka mudaharaadaysaa Xamar oo waxayna ka mudaharaadaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin kaloo Daarood ah ama Soomaali kale ha ahaato, laakiin isma lahayn. Dhibta laysku eegaa waa inoo dhaxaysay. Adinkuwa dharaaraad ka qoslaysay, dhaayahaad ka qoslaysay. Sacdow, maxaad gadateen marka? Maxaad hesheen? Abaalkii Xasan saad ugu listeen min kugu hambeeyey? Adinkoo soo noqon karo, ra-iisul wasaare qaadan karo, ayaad hawiyisim oga tanaasuseen kursigiina oo ninkii idin soo magacaabay abaalka idin gala dhabarka oga jibsan daraaddii. Maalintaa Macalin Mahdina ma joogin, Abshir Bukhaari iyo Cali Qarax Qootana derbiyaday ka dhagax tuurayeen dadka. Maanta maxaad maraysaan marka? Bal odaygii dhabancad ahaa ee ugu weynaa xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya bal iga gaarsiiyo. Horta maalintaad nagala cararaysa xildhibaanada 10-ka ahayd ee Ceelqaalow aad ka keenayso Mareexaanka ee hotel Dikaale oo la sii cararayso basementiga aad la aadaysay, maalinkaasi waxaa islahayd ninkaa Daarood ee Mareexaan rid soo saara wiil Hawiye ah, dalka Hawiye hawiyeysin baawar ka samay, carrada qabsaad islahayd. Laakiin maalintaasi reerkaagu waa deganaa, maatadaadina waa deganayd, nabad bay qabeen. Xilka dalka ugu sarreeyo, ninka labaad ee dalka ugu sarreeyana waad haysatay. Maanta xil ma haysaan, wasiir ma haysataa. Sacdow, Axmed Macalin Fiqi Bukhaari waa kalqaad u yahay, asaa meesha keensaday. Ninka geela leh, ninka daba yaal baynu daba naal buu hadda ka hor ninkii waxaad daba taallaan Abshir Bukhaari waa kow. Ra-iisul wasaare ma haysataan, wasaare ma haysataan, bal waxaa laydin diidaya shacbigiinu inay si nabada ugu noolaadaan degaanadii aabbayaashood u dhinteen oo.
Oo Amerikaan kula dagaalameen, oo ay dowladda Soomaaliya kula dagaalameen, oo maxaakiim kula dagaalameen. Hambadii agoonta ahayd yaa saakay lasoo barakiciyo, banaanka taagan oo dhagaxyo tuuray. You pay the price. Adinkaa waxaa iibsaday, waxaad gadateen, waa ha ka jaxanjixinina. Intaasaan beesha Sacad leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, horta Xasan nin abaal laba matid. Soomaali waad kala dhimateen. Soomaali saake Dir iyo Digil iyo Mirif iyo Daarood cid ku bixinaysa ma jirto. Hawiyaa kugu sukay, waa kuwa Murursada, waa kala dhimateen. Habargedis waa kuwa Sacad, waa kala dhimateen. 2 sano waxay kugu dhammaanaysaa adoon Daarood gacan ku hayn oo laba wiiloo reer Cabdullah ka hay Daarood. 2 sano waxay kugu dhammaanaysaa adoon Dir gacanta ku hayn. 2 sano waxay kugu dhammaanaysaa adoon Raxweyn gacanta ku hayn. Raxweyn waaba go'day. 2 sanana waxay kugu dhammaanaysaa adoo Hawiyihii sii dhex galay. Labada sanoo dambena Hawiyahaad sii dhexgeli doontaa. Waxay xabadda ka dhex bilaaban doontaa qorshaha ay wiilashan wataan. Ilaan wiilashan Saleban waa la yaqaana, waa Saabir Nuur Shuuriye iyo ninka la muxuu ahaa magaciisi, Cabshir Bukhaari. Waa baahan yihiin dhulka inay boobaan oo ay gataan bay rabaan, ay cunaan. Habar Gidir baad gelaysaa, Cayr baad meelahay degan yihiin ku qabsanaysaa xeryaha. Dabadeed waxaad gelaysaa Murursada, sii dhex gelaysaa si toosa, iyadoo madaxtooyada xabadda kugu hobanaysa. Adaa arki doono. Qofka hadduusan fakerin waxaa ka imaanaya uusan garan. Mar haddaad madaxweyne noqotay, saa doontaba ku imo, madaxweyne ummadda u siman inaad noqotay ahayd, maadan noqon. Abgaal lagu eedayn mayo, dad goboho sharaf loo karaama leh waa kugu dulman yihiin. Abgaal way kugu dulman yihiin, xogta hoosaan ka haynaa, si hoosa way kugu dulman yihiin, waa kugu dhiban yihiin. Imaashadaadiiba dhibaatay ka qaadeen. Maray ayagu isdilaan, mar xaquuqda ay lahayn ay waayaan. Qof xafiiskaaga laga furo ma leh. Qofkii yidhaha Abgaal baa carrada haysto oo qof Abgaal dulmiyey, Harti iyo Hintirabo, waa nin Abgaal Cismaan dulmiyey. War ninkan wiilal yaro Saleebaan oo meel ugu xiran yahay, ayagaana ku shaqaysanaya, ayagaa indha buuxiyey. Alcadaale iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo ninka liya maxaa magaciisii, ninka liya Bukhaari baa indha buuxiyey ninkan iyo saqiirka Damul Jadiid. Xasanow, see dareemay, see dareemay, see dareemaysaa maanta? Marka mar hore lagaa kala tegay, 2 sano waad soo qaadatay, way dhammaatay. Labada sano u horreysay Daarood inaad ku soo cuntay, labada dambe u dambaysa aad qaadanaysaan Hawiyaad ku cunaysaa, ku kala dhimanaysaan. Keligaa adoo qaawan baa meesha lagaa dhex saaraya. Waa haddaad caafimaad kala baxdo meesha. Anagu wax nidaamka dowladda aad haysatay iyo waxaa midna kama watirsaninbu. Xildhibaan noo haddaan Mareexaan nahay, xildhibaan noo matala ma lahan. Wasaarad wasiirro noo matala dowladda ma jiraan. Wasiir bu kuma lihinbo, agaasimayaal kuma lihin. Dowladda dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay ina Garyare wiil yidhahdo airportka ka shaqeeyaan ku leenahay bis dowladdii fadlan. Caqliyadaas marka noocaas ah inaan Soomaali lagu hogaamin karin ee aan lagu wadi karin waan ogaa, laakiin maantay taladaadii kuu soo urtay, taladaadii maantay kuu soo urtay. Aniguna waxaan rajaynaya insha Allahu Soomaali waxaa inay nala dareento. Horta maanta Sacad ma kicin, haa. Mujaahidul xagga ma fadhiyey, haa. Raxweyn xagga ma fadhiisato, haa. Dirta kale xagga ma fadhiisato. Soomaaliyaad ka haysaa maanta afar wiil oo Saleebaan ah, laba wiil oo reer Cabdullo Seragoys oo aan 30 sano dalka joogin baad Soomaaliya oo dhan u gumaysay. Habar Gidirna waxaad u gumaysay afar wiil oo Saleebaan ah, Daaroodna waxaad u gumaysay laba wiil oo reer Cabdullah oo nina Shaygoosh ka yimid, nina ka yimid Garba ka yimid baad Daaroodna u gumaysay. Xagala gel wax gunta kala geliya ka weyn. Xasanow, wallahi Abgaal lagu caaye oo bilahan lagu eeday, waayo Abgaal anaga waa ka warqabnaa, si toosaan uga warqabnaa, waxba kuguma qabaan. Bal intay ku wadi karaan aan aragno. Digaagad baad saarantaad rabtaa inaad ku duushee, intay ku geyn karta aan aragno. Digaagadaa ku duul. Xasanow, aad baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guuris. Sacdow, waxaan leeyahay dhibta laysku eegtaa waa inoo dhexaysay. Maanta inaad mudaharaaysaa 2024-ka miyaad isla haydeen? Nafsi baa idinku dhacay, nafsi adinkoo ra-iisul wasaare haysto. Laa ilaaha illa Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allah. Qac baa ka yeertay meesha Sacad, qac baa ka yeertay, qac. Laa ila ma maantaan islahaa Sacad oo.
Maanta isgoyska Banaadir taayiro gubaya. I'm feel sorry for you, wallahi, that's very shameful. Laakiin insha Allah waad ka baxi doontaan baan leenahay. Soomaaliya ha guurayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.